Dhammaantiin saaxiib aad baan idin salaamay. Waxaan kula shaqeynayaa shan fikrad ganacsi best xalaal online business la bilaabi karo 2024 baa muuqaalkan rabaa insha Allah inaan kula shaqeeyo. Fikradaha aan kula shaqeynaya qayb kamid anaa ku shaqeeyo runtii waxaa weeye 2021kii dhammaadkiisii baan soo bilaabay. Haddana business caadiya baan ka sameeyey. Runtii waxa weeye aan waxa weeye maalinta bilaabaya aan iri maalinta Ilaahay wuxuu isolonsiiyey talo wanaagsan. Marka adiga hadda waxaa rabaa fikrada ganacsi oo kaa dhex guuxa laga yaabo inay kugu jiraan. Shan fikrad ganacsi oo online business looga shaqaysan karo 2024. Hadda wuxuu marayaa almost dhexdooda buu marayaa, half baa haray. Weli waxaa laga yaabaa inaadan weli ganacsi bilaaban ama wax badan ay kaa khaldan yihiin. Marka muuqaalkan waa saaxiba in insha Allah aan kugu sheegarayo. Magacayga saaxiib waa Geela Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebook page-ka waxaa uga hadlaa online businesska. Sidoo kale waxaa uga hadlaa waxaa loo yaqaana productivity-ga iyo waxa weeye mindsetka iyo guud ahaan waxa weeye arrimahaas baa uga hadlaa. Ugu dambeyna waxyaala mataqaana financialka waan uga hadlaa sida cryptaha iyo stock marketka iyo dhammaanba suuqyada waxa weeye la maalgashto. Marka dabcan arrimaha haddii aa xiiseynaysid, soo follow garee page-kana, sidoo kale soo subscribe garee YouTube channelkeena si aad update-ka mar walba hesho. Fikradeena kuwaad saaxiibyaal waxa weeye waxaa loo yaqaana online coaching and consulting. Dabcan waxyaalaha mataqaanaa dhalinyar badan baa waddanka ka soo baxay. Kulli waxa weeye qof kasta field buu ku yahay aqoon-yahan ama waxa weeye mastermind ku yahay wax badan runtii waxa uu ka sameeyey. Maxaa marka kuu diidayay ila waxa weeye aad website portfolio website aad samaysid oo skillka taqaanid aan mar walba ka bixiso? Waxa weeye tusaale kale engineer baa tahay, engineeringka civil baa soo baratay ama architect baa soo baratay, waxaa furan ka dhaha shirkad service coaching bixiso ama mataqaanaa consulting bixiso oo waxa weye dadka guryaha dhisanayo kale intaa meel yara furatid ama office online ama waxa weye office caadi. Wadanka officeada waa iska raqiis. Consult inaad siisid dadka guryaha dhisanayo kale information. Dhakhtar haddii aad tahay, waa la jiraan dhakhtar mataqaanaa consultation bixiyo, ama waxaa taa qof soo bartay nutritionka iyo arrimahaas nafaqeyn, wayna dadka gymka qaadoo kale coach baad noqon kartaa, lacag baad ka samayn kartaa, waxaana bixin kartaa mataqaanaa barnaamij mataqaanaa consulting weliba online. Qof qurba jooga laga yaabo inaad waxa weye meal badan aad u samaysid, cuntada ka heshiso, halkaasna aad macalin coach ah kale noqoto. Dabcan inta aan kugu sheegay kulli waxa weeye waa tusaale ka mid ah. Xataa dadka economiga barta oo kale waa inta waxaa ka bixin kartaa mataqaanaa arrintaas. Xitaa waxaa samaysan kartaa waxa weye shirkad oo kale ama high institution sida mataqaana Heritage oo kale. Haddaa dhowr dhalinyaro aqoon-yahan intay isku tagaan Heritage oo kale way samaysan karaan institution policy, halkaasi siyaasadda dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda mataqaana ka hadla kadhaa. Arrimahaas waxay ku anfacaysaa mustaqbal kale in mataqaana riboodada aad samaysaan kale lasoo xigto, hadhowna dowladda laftiga ama maamul goboleedada aad budget ka heshaan ama project fiican ka heshaan. Hadhowna mataqaana xataa dadka jecel inay siyaasadda galaan oo kale wuxuu noqon kadhaa waxa jaranjar aad u dheereyso dhanka aqoonta iyo education background bay kasoo gelayaan. Cilmi baarista muhiim yani xataa marka akhrisanayo kale. Hadda ma mar article insha Allah waxaan ka samayn doonaa muuqaal waxaan akhrinaya mataqaanaa report ee qortay hay'adda mataqaanaa Heritage Institute oo runtii aad u diyaarsan oo ah shaqa la'aanta maxaa keena, factor shaqa la'aanta dhalinta haysto baa runtii akhrinayay. Marka talooyin runtii aad u muhiimsan baa ku arkay muuqaal baa runtii xitaa waxay ku Xuseen reportkooda gudihiisa nin Dr. Awes dhahaan oo mataqaanaa senior mataqaanaa reporter ah qaybta haysta saaxiibana reer Malaysia baa runtii qoray articlekaas, maqaalka diyaar iyo reporter teamku buu hogaaminayay. Waxyaalaha ku xusay waxaa in dadka ay ka maqan yihiin fikradaha online businesska aysan ogeyn. Marka in dowladda ay dhiirigeliso businesssada online-ka, aniga almost muddo 4 sano baan u effort gareynayay ama dhalinyarada ku dhiirigelinayay inay bilaabaan waxa weye fursadaha ganacsi online, waayo qofku si independent baad waxa weye self employed baad noqonaysaa iyo shirkad uma baahnid. Haddii kuu horumartana lacag badan ka samaynaysaa oo faa'iido badan ku tahay. Saaxiib, fikradana ganacsi waxa waa e-commerce. E-commerce saaxiib waa blue ocean weeye, sida Amazon oo kale sida u shaqeeyo kale waa sameyn ka dhawaad one of the best mataqaana opportunities hadda wadanka East Africa ka banaan wey. China oo kale baad ka soo adeeganaysaa. China alaabta saaxiib sentiya la gadaa, wadanka markaytina waa ka simcaayasha ama jumlad ahaan baa u qaybinaysaa oo dukaanada kale alaabta u baahan jumlad baa u siinaysaa, iyo waxaa laga yaabaa 2 days kadib inaad waxa weeye aad mataqaanaa safarka la diyaarisid alaaba containerka ama half container kale ama aad soo raratid. Marka dabcan dee marka u horeysa marka qof cusub taa container ma soo horeyn kara, laakiin dee $1,000, $2,000 waxa markaas waa ku bilowga. Ama waxaa samaynaysaa website baad furanaysaa ballaaran sida Amazon oo kale, thenna mataqaana halkaas baa alaab China ka keenaysaa, waa sii iibinaysaa. Annaga shirkadda waxaa la web designer, haddaa u baahanta website-ka dabcan waa kuu sameynaa. Dhowr company hadda waa la shaqeynayo saa u shaqeeyo sida waaweyn baa u dhisan ballaaran, qofka wax ku hataa wax ku dhex iibin kartid ama adiga aad ka dhex iibsan kartid. Marka saaxiib yaal, e-commerce waa fursadaha ugu waaweyn hadda dunida saaxiib laga faa'iidaysto. Marka lacag gala China uga soo adeeganaysa, simple, alaabta baa ka sii ama xitaa qasama inaad soo dhooftide Turkiga baad kasoo dhoofsan kadhaa ama wadanka dhexdiisa waxaa laga heli karo asleedahay nin wadankii faa'iido leeyahay baa qurbaha loo soo dhoofin karaayo, sida mataqaana beeyadoo kale iyo Mataqaanaa fragrance laga soo ubaxyadoo kale iyo mataqaanaa carafta kale iyo waxaas aad ba dalalka reer galbeedka, weliba Faransiiska, aad buu Soomaaliya uga soo dhoofsadaa oo shirkadaha jira wax ka shaqeeya arrimahaas sameeya. Ama gobolkaa joogtid wax caan ku yahay oo kale, why not, waa soo bari kartaa. Alibaba xataa lagu dhex iibin karaa supplier haddii luuq aad ugu jecel waxa dhihi kara niyo alaabtaas haya, productkaas haya. Just xoogaa haddii inaad mataqaanaa communicationka u fiican yahay, supplier la dhiirgelin, negotiation la geli karto unbaa u baahanta. Ani course baan ka diya Alibaba dhammaystiran. Haddii aad inaad kasoo adeegatid iyo haddii aad inaad wax iska iibisidba, course baan kugula talinaya guud ahaanba Alibaba qaabka loo dhiirgeliyo ama qaabka wax loogu soo waxa gataba muuqaalan ka sameeyey. Fikradeena saddexaad, saaxiib, waxa waa YouTube automation waxa la ama faceless YouTube. Runtii dad badan baa markaste markaan waxa way dadka aan la coach garanayo kale ama waxa way coachingka dadka aan siino kale, Zoomka aan la galiyo, waxay dadka dhalinyarta ka caawdaan ama hablaha kale: "Ustaad, aniga Facebook ama YouTube sa hadda u fadhiyo kale ma soo fadhiisan karo oo dadka waxay wejigooda in la jecla. Marka stillna waxbaa inaan sheega rabaa ama waxbaan rabaa inay iga dhex guuxay." Marka kuwaas kale waxaan kula taliyaa inaan isticmaalo YouTube faceless ah. Lacag badan by the way YouTube-ka mataqaana automation waa laga sameeyaa, maanta waa la fududeeyey. Ama waxaa sameyn karaa kale channelada ciyaalka oo kale. Hadda ciyaalka haddaa u fiirsataan muuqaalada ay daawadaan YouTube-ka xaafadaha loo daaro qurbaha iyo wadankiiba, si mataqaana Yes Baba oo kale, Baba Biiq oo kale, af Soomaali baa kasoo dhigaysaa. Waxa weeye waxaa jira software la isticmaalo, automation baa la views badan wala, waayo ilmaha yarka maanta oo dhan wuxuu daawanaya hal muuqaal, wuu iskaga soo ceshanaya. Marka lacag badan baa laga helaa YouTube automation. Marka asagoo Soomaaliya dhowr jeer baan ku fakeray dadka may bilaabaan oo waxaa tusaale kale sheekooyin caruurada kale waa sameyn kartaa mataqaana. Ama midda kale waa la helaa softwareda bombalayaasha ama animationka waxay dhahaan bombalayaasha waa la helaa, ayagoo asoona hadlayn baad runta helaysaa. Danna cod baa saaraysaa, voice over baad noqonaysaa. Codka qaabka loo saaro xitaa hadda qaabka wax loo coday, saaxiib, way fudud. Beriga marka filmada loo codayn jiray qof baa fariisanayo maanta dhan actionku sameeyo buu af Soomaali ku bedel, laakiin hadda waa la fuday. Qoraal baa qorata, script, website waxaa jira mataqaana AI ku shaqeeyo, waa gelinaysaa codka, cod waxaa gelinaysaa qoraalka, text waa gelinaysaa, cod buu ku siinaya, audio ku siinaya, codkii baa saaraysaa. Marka mataqaanaa filimkii kuu diyaarsanaa marka waa inaad daawatid, aad qortid wuxuu sameynaya bombalaha ama kartuunka halkaasuu aadaya nakeen. Waxaa markaa qortid waa gelinaysaa, then edit ku sameynaysaa, muuqaal qurux badan oo kooban maanta ilmaha ku ceshan karaan baa kugu soo baxay. Marka qasab maaha dee kan TV-ga carruurta inay sameysida, waxyaalo kale sheekooyin caruureed baad kusoo gudbin kartaa ama barnaamijyo kale sheekooyin caadiya oo waxa real ah adoona kasoo muuqanayn. Waa fikra fiican YouTube-ka, saaxiib wuu fiican yahay, lacag badan waa laga sameeyaa. Fikradeena afraad, saaxiib, waxa waye waa freelance weeye. Shaqooyin ugu horreeya markaan bilaabay online-ka waxaan ka bilaabay freelance. Markii YouTube-ka laga sto iyo blogga, turjumaan baa ka ahaa website-ka Fiverr oo waxaa isku turjumi jiray luuqadaha Soomaaliga, Englishka. Runtii lacag yar baa laga helaa, laakiin dabcan keliya ma aha inaad turjumaan noqotid ama translator noqotid. Waxa weeye freelancega xirfado kale baad baran kadhaa. Waxaa baran kadhaa video editing. Hadda muuqaalka aad daawanaysaan dhalinyar baa ila shaqeyso kaminiga ka tirsan. Halkii muuqaal lacag bay iga qaataan runtii, waxa weye $25 bay halkii muuqaal iga qaataan, kan shortkan lacag bay iga qaataan. Marka muuqaalkan u iisoo dirayaan. Marka freelance weeye, just computerkiis bay dhalinyarada haystaan, meeshaan bay joogaan, waxa weeye halkaas bay igala shaqeeyaan. Shirkadda website designka team baa igala shaqeeyo oo ayaga mataqaana Malaysia iyo waxay kala joogaan Hargeysa iyo Muqdisho bay kala joogaan. Ayagana mataqaana qaabka online-ka baan ku wada shaqeynaa oo projectka baan u diraa, way soo sameeyaa, teamkay ka tirsan yihiin. Marka waa freelancer, qofka asaloonka internet computer helayo, remote jobka anigu way la shaqeyn karaa. Dadka marka inaan shaqada siiyo waxaa ka horeeya qofka inuu xirfad bartay. Dadka xirfadii barteen dabcan shaqada waa soo madhigay, waa lasoo apply geliyay, kuwa ugu fiicnaa baa kala baxay. Marka waxa weeye aan interview la yeeshay. Marka saasoo kale adiga lagaa rabaa inaad xirfad un baratid. Qasab ma ahan dee ina mataqaanaa waxa weeye aad mataqaanaa aad xirfad waaweyn baratid, laakiin ku basic waad baran kartaa. Marka laba qaab baa looga shaqeysan karaa: ama agency baa u shaqeyn kartaa oo sida tiimka ani igula shaqeeyaan oo kale waad u shaqeyn kartaa, ama adaa iskaaga ganacsi baad furanaysid. Haddii mataqaana furtaas oo kale dad badan arrange gareyn kardho kale, adigana iskaa waad u furan kartaa, gadaalna qoftii entrepreneur oo waxa weeye ganacsi e-commerce labaad noqonaysa. Marka saaxiib, maanta xirfadaha aad bay u badan yihiin. Waxaa baran kartaa cyber security, waxaa baran kartaa programming, coding, website design, graphic design, waxaa baran kartaa mataqaanaa, saaxiib yaal, video editing, waxaa baran kartaa mataqaanaa cryptocurrency, forex, coach baa noqon kara, macallin badan. Waxaasoo dhan haddii aad baratid, dabcan waxa weeye shaqana waa helaysaa ama adaa iskaa shaqa u samaysan. Businesskeena shanaad, saaxiib, ugu dambeeya xalaasha waxaa loo yaqaana waa affiliate marketing weeye. Affiliate marketing mostly asaga dadka qurbaho kale bay aad ugu fiican uu samaysan karaa, ama wadankii kale xataa wasada ka shaqeeya way jiraan. Affiliate marketing waxa weeye shirkadaha productiga iyo servicekooda baad promote galinaysaa, waad xayeysiinaysaa. Haddii la gato kale commission baa kale. Tusaale hadda computerkan oo kale aniga hadda aan wata MacBook way Pro. MacBookan waxaan samayn karaa Ina mataqaanaa muuqaal aan ka sameeyo kan dhaho new computerkan wuu fiican yahay, MacBook wey, aniga aad buu ii cajabiyey, waxa dhalinyaro gata. Marka Amazon baa lagu gadaa, soo maha? Amazon waxaa leedahay barnaamij loo Amazon Affiliate Associate baa leedahay, waxa loo kaasa iska diiwaan gelinaya, link ba isiinaya. Marka productiga markaa doonto link ba isiinaya, linkaas affiliate link baa lahaa, linkaas ama referral link, linka baa soo qaadanaya, hoos baan soo dhigay. Waxaa leeyahay qofkii raba computerka ama kaamaradan ama buugga review aan ka bixinayo, linkii hoos yaala ka iibso. Linkiga marka haddii aad ka iibsad, ana shirkadda Amazon commission bay igu siinaysa, laga yaabaa $100 inay soo gasho. Dad badan haddii iibsadaanna lacag badan baa ku heli, qof kastaba lacag fiican. $1000 marka computerkan lagadoo kale 100 baa lagu siinaya. Waa faa'iido aad u tiro badan wey. Kasoo qaad 100 haddii gataan, 100 100 ku dhufo, lacag aad u tiro badan wey. Saasaa marka lacagta looga shaqeysaa. Adiga marka linkiga aad ka iibsanaysid, macnaha qofka lacag zaa'ida ma jiro oo intii la gado wey, laakiin Amazon dadka adaa u keenay abaalmarin bay ku siinaysaa. Ee computerka lacagtiisana isbedelayaan. Haddaa Amazon kasoo toos uga soo gutid iyo qofka linka kusii daa kartid, still waa same price wey, wax lacag kuma kala duwana. Marka dabcan dhowr qaab baad uga faa'iideysan kartaa, buugta review ku samayn kartaa, waxa ku sameyn taqaanaa waxyaalaha mataqaanaa technology, kaamirooyinka iyo mataqaanaa mobeelada iyo kombiyuutarada. Ayaga waaba wax shayga shayba ka qaalisan yahay uu ka lacag yahay. Hadda buugga marka dee $14 la gadayo kale ama $15 la gadayo, $2 baa ku leedahay commission ah. Laakiin dee kaamirada marka $1000 la gadayo kale, $100 baa ku leedahay. Soo marka waa dareemi kartaa kanba mid kasta miduu ka qaalisan yahay waa lacag ka samayn kartaa. Xitaa waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliya oo shirkadaha xayeysiis u sameeya oo kale. Tusaale kale, shirkad baad tagtay, xayeysiis baad u sameynaysaa, laftigoodu affiliate-ka mataqaanaa influencerkiisu ah ma qof ka faa'iideysanaya, influencer ahaan baad lacag ooga qaadaysaa, uga faa'iideysan. Marka saaxiibayaal, shanta business waa shan business waxa weeye 24 qofka mid ka mid a bilaabaa, waqti badanna geliyaa, Ilaahayna taba kala saartaa, uu ku guuleysani, waana xalaal. Mid kasta wax la yaqaano baad iibinaysaa oo waa ka faa'iideysanaysaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaam, waa mahadsantihiin.